Somaliland guud ahaan marka laysku daro xukuumadda iyo golayaasha iyo laamaha dowladda oo dhan dhammaan ilaa garsoorka, ku daro xisbiyada iyo weliba ragga maanta ururada u cararaya ee hogaandoonka ah, intaba mudnaantii ay lahayd iyo qaabkii looga falceli lahaa arrintaas ma muuqato in looga falceliyey. Mana qabo inay arrintaasi sidaas xal aynu ku helayno, mana muuqato in xal iyagoo ay hayaan oo ka soo muuqda uu jiro. Mana doonayna inay noqoto Laascanood Hargeysadii 1988-dii. Maanta ciidamo badan baa kusoo qulqulaya gobolkii Sool, dadkiibaa dib u qaxaya. Ciidamadii Somaliland oo dhammina waxay dul joogaan gobolka Sool. Waxay u ekaanaysaa sawirkaasi maalintii SNM ay soo gashay Hargeysa ee dowladdii Soomaaliyeedna ay diyaaradaha ula diyaarka ahayd iyo madaafiicda. Arrinkaasi arrin ina anfacayo maaha, qarnimada Somalilandna anfici maayo, wadajirkeennana anfici maayo. Qaabkaanu waajahayna inuu qaab ka ahaado ma aha marnaba haba yaratee. Waxaan leeyahay markaa sidii looga falcelin lahaa haddii aanay sidaa u muuqan, Somaliland hardool badan bay leedahay oo culimo leh oo siyaasiyiin kale leh oo ka madax bannaan waxan, oo leh ganacsato maalqabeena oo ummaddan in badan u adeega kana shaqaysta. Caqligu ha shaqeeyo, haldoor badan baa jira. Somaliland talay u baahan tahay, bogsiimay u baahan tahay, daway u baahan tahay. Kumana sii socon karayso Somaliland qaabka ay tahay. Saluuggaa maanta halkaa ka jira Sool ee halkaa gaadhsiiyey dhibaatadiisu waa kii 2014-kii ay salaadiinta Awdal u yimaadeen Hargeysa, iyaga oo sida macluumaad dhammaystiran iyo baadhis ay sameeyeen oo ay ku dhammaystiran tahay sida maamulka dalka loo kala badsaday. Sadbursi inuu jirana cidi shaki kama jirto. Qaabka uu abuurmaya sadbursigu anugu ma qabo inay tahay in reer beesha dhexe la yidhahdo u shiray inay saa u sadbursadaan, laakiin practical bay noqotay in madaxweyne yimaadaaba uu qaabkaasi raalli ku yahay, kuwa soo socdaana aanay wax badan ka duwanaanaynin haba yaraatee. Marka Somaliland wax wadalaanshaheedii in dib loo eegaa khasab weeyaan, waana lagama maarmaan. Ree Awdal, ree Soolo, waxaan idiin sheegayaa jawaab looga celiyey iyo wax lagu qanciyey 2014-kii ma ay jirin, laakiin waxay ka doorteen nabadda iyo deganaanta in lagu heli gaaro, lagu gaari karo waxa la doonayay hadafka. Colaad waxba ku gaari mayno, wixii inaga burburay dib u soo celin kari mayno, burbur cusubna uma baahnin. Marka fariinteeda waxaan kusoo koobayaa caqligu ha shaqeeyo. Somalilandna intii ka fikiraysa jiritaanka ee jecel wanaagga Somaliland, maanta gurmad bay Somaliland u baahantee. Waar waxa la yska idhaahdo oo ha loo gurmado.